Xasan Daahir Aways ha madax adkaado, ururdiimeed ha hogaamiyo, xajir ha ahaado. Waa odayga odayaasha Habargidir ugu da'da weyn ee ugu caansan ee ugu mayalka adag. Sidaa daraaddeed waa nin reeciyooba. Marka ayaan laga soo tago, cayr laga soo tago, inuu xabsiga ku jiro marka maxaa sababaya? Ninka hadda iminka ma hubaysna, dad ma dilayo. In la bahdilo oo telefoonka laga qaado, in xabsi lagu hayo, ma inuu dhintaana sugaya? Maxaa u haray? 83 sano jira adeer, maxaa haray? Hay, waxaaba kaaga daran Xasan Daahir Aways iminka waxay ku caynayaanba TikTokay ku caynayaan, cayrkii baa caynaya, cayrka gudihiisii ayaa caayaya. Waxaan siyaasad wey, hala fahmo. Maxaa loo caayaya? War odayaasha waayeelka ah ee ehelkeenna ah maxaa loo caayayaa haddaadan wax loo tiri karin oo da'daa 83 jir jira oo iska xidhan, telefoon la'aan wey? Shalay hadda waan raadinaa, waxaan raba salaamo. Maalin hore waxaan ku dukanay masaajidkaan ku dukanay, aan kuwa dukanay. Waa gabow, laakiin waa nin mowqif leh oo mayar adag oo mataqaanaa waa nin anu nin dagaalamo geesiyaa jecla, nin dagaalamo wey. Hay. Maalin hore waa raadsi, maalin hore aniga waa raadiyey, waa waayey, telefoon ma leh. Waa in telefonkiisa ninkaa la soo daaya, telefonkiisa la siiya. Xamar waa inuu si xor ugu noolaadaa, waa inuu dibadda u dhoofi karaa. Ha see waa idinka ree ayaallo, maxaa idinka qaldan? Maya, waa micnaha Cabdiwaal waa la takoore, Cali jeeb ku jira meelahaas ku soo qaylinayaa ee Xasan Daahir Aweyso 83 jiro reeciyo xabsiga ku jiraa. Maxaa damacdeen marka? Maxaa damacdeen? Isheega ree ayaallow, qorshaa jira. Hay, ree Qurbac waa la diiday, ree Ciyo waa la diiday, xaggaa wax loo wadaa marka talow? Hadday ree Ciyo maqan yihiin oo ree Qurbac maqan yihiin, ayaan lama jiro. Run idiin sheegina wallah. Marka ayaalo xarfaanaad tihiin, gaangistaraad tihiin, mataqaanaa waa idin taageernaa, waana habargiisaad ka fiirsanaa, laakiin waxaanoo kale macquul ma aha. Waxaanoo kale waa bahdil wey. 83 jir telefoonka laga qaadayo, xilligii laga ducaysanaa ku jira, ka ducaysta, iimaanka Allah idinka qaaday. Midda kale, maxaa loo caynayaa? Maalin hore sharaftaad ka qaadeen saad u cayaysid. War waayeelka, ninkaa noole waayeelka ah ee sheekha ah, Xasan Daahir inuu dukada iyo shaka uga jiraa. Xasan Daahir inuu soomayo shaka uga jirtaa. Xasan Daahir inuu Qur-aanka Ilahay akhriyo shaka uga jiraa. Inuu ahlu diin yahay iyo shaka uga jiraa. Fikirka uu aaminsan yahay u taallaa iyo madaxdeegiisa, laakiin waa ahlu taqwa, soo maa? Xasan Shabaab maaha, ogow yaa. Xasan wuxuu aaminsan yahay gaalo iyo waxaas inaan waxna lagu darsan, fikirka wahaabisimka iska wato. Laakiin Xasan Daahir Aweys siisa kaleta waa good, waana adeerkeen. Marka adeerkeena la baxdila aryaa ninkan Xasan Daahir Aweys hasana waa isdagaalaysiin, idinkoo cayra isdagaalaysiin, daaqaddaa soo saaraysiin, Xasan Daahir Aweys caayaysiin. Hay, idinkoo cayra ayaa Xasan Daahir Aweysan oo 83 san jiro ayaad caayaysiin, jannadaa ku gelaysiin. Ii sheega, what is the benefit, my brothers? Muxuu yahay fikirka ah lacagta jannada lagu galayo in Xasan Daahir Aweys la caayo? Muxuu yahay Maxamed Aadan Koofi in la caayo jannada lagu galayo? Maxay tahay sababta Cabdi Nuura Siyaad loo takoorayo? Ree iyo ree Qurbacaa la beegsanayaa, laakiin waxaan ii sheegayaa haddii reer Jalaf iyo ree Hil la beegsado, Sacad kaloo dhanna waa la beegsaday. Saas Sacad u dambaysa. Haddaa walaalkaa nacdo ood cadowga u jibiso, adigana way kuu dhammaatay, sheekow. Ha, intaa unbaa kuu sheegaani, amay nac amay jeclaw. Ninka walaalkii naca ee walaalkii takoora ee siyaasadda kala dagaala ee cayiisa luuqa ka soo sheega, asagana way u dhammaatay. Saa u ogaada, ninkii aan nin lamida oo ka dhashay cayr ma jiro. Cabdiwaal baa loo yaqaanaa, Cabdi Nuure Siyaad waa gangster weyn weeye, waa nin soo jabhadeeyey ilaa SNM-ta. Haa, ninkan waaga Xasan Sheekhna Nairobi laga soo qofaalay. Ninkan markaan fiiriyey sababta loo haysto oon qiimeeyey, waa nin xaqiisa dhacsan kara, nin oo shisheeyaha u shaqeeya ma aha, waa nin ciidamo badan isku dubarada kara oo dagaalyahana. Ninkan waxaa is dhahay reeciyownimaa loo haystaa. Reeciyow waana madax adagii laftooda, laakiin ninkan Cabdiwaal siyaasadda inuu meelna ka soo galo waa loo diiday. Balaayaa ku qataaran, ha, balaayaa ku qataaran Cabdi waa, laakiin waa qamarji, qamarji geesa ah wey. Reexyow gangster fucking landheere reexyow. Ha ha ha, reexyow caadi ma ah nimankaas, niman fiican wey ree ayaale, laakiin balaaya reeciyow balaayaa isku qataartay, ma aqaano waxbaa daba taagan qof reeciyooba. Ha. Reeciyow waxba looma ogolay ree qurbac labadaas sida siyaasaddii waa loo diiday. Xaggeed ku maqashay weligaa qof soo mara Soomaaliya lee xoolow xaday? Qof aan xoolo xaday miyaa jira? Marka Cabdinuure Siyaad Cabdiwaal waa legend, laakiin saaxaa siyaasaddu ka baxay. Yusuf wuxuu ahaa Cali Iimaan Sharmaake, ilaah u naxariistay, ninkaasa legend ahaa. Cali Iimaan Sharmaake khatar buu ahaa, laakiin qarax bay ku dileen. Legend buu ahaa, qarax ku dileen. Waxaa ii soo hara marka Sheekh Xasan Daahir Aweys, odaga noogu da'weyna daa Habargiirnahay ee noogu magaca dheer wey. Marka laga soo taga Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdiqaasim, Sheekh Xasan Daahir Aweys aa ka da'weyn Habargiir oo dhamaa. Cuqubada Cabdiqaasim haysaa ayaga meel jiifaan waagii ay u diideen madaxweynimadiisa. Ha, Xasan Daahir Aweys sawirkiisii waa ii soo degi waaye. Sugaan soo dejiye Xasan Daahir sawirkiisa marka hadlayo. Suga, waxaa idiin sheegayaa Habargidiley, bahasha fahma. Habargidiley, ragga odayaasha ah, Xasan Daahir Aweys free ha lagu soo qoro. Xasan Daahir Aweys 83 sano galay da'da. Inuu xiraado qalad waa, inuu xiraado waa qalad. Rug baa aniga ka hadlaya, aniga been ma aqaano.
Maaha waxa weeyaan hadda maarata Mansuurkan hadda maaragtay aad maaragtay bahalkii muxuu ahaa Caldheerow meesha la lahaa maaragtay waa ridooda ridooba u lahaa. Waxa weeyaan fiqi xumadaa kaaga daro ninka iyaga khilaafa ma rido, fiqi xumadaa kaaga daro. Xataa dowladda islaamka haddii la khilaafo ma la ridoobaya. Waxaa maaragtay sigu hadlaayeen foolxumadeeda foolfiiri iyo maaragtay axkaamta ay dhisaayeen maaragtay qaabdaradeeda fiiri. Marka waxa weeyaan ninkii u qabtay waa, ninkii u qabtay waa bal saddexda gobol oo ay ugu xoogaad leeyihiin ninkii idiin qabiilkii sababtiisa uu kusoo gacan galay waa Bay iyo Bakool isagoo kusoo gacan galay, Hiiraanna isagoo kusoo gacan galay, Hiiraanna isagoo kusoo gacan galay. Waad ogeydeen wixii idinka raaca.
Suga. Ma istaahilo adeer Xasan Daahir Aweys inuu xiraado, ma istaahilo, ma istaahilo. Ha. Iskaba daaya haddana cay aaba loogu dara waa odag adeerahay, waaba lasii caynayaaba. La ilaaha ila Allah, odaga dhammaayba caynayaanba iimaanka alla idinka qa. Okay. Horta Calijaab ku jiro xariif waaye, dadka kulli waa qaaqlayaal, waana wada qaraabtaan. Gudoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir waxaa uuna qaraabtay, xariifna wey, waa laandheere fucking gaanki reeciyo wey. Okay, wiil reeciyo markuu yahay may kan asa warniyo aniga Yusuf Calijaab ku jiro saa ugu dooda reeciyo ma aqaano. Cali waa xariif, wuuna qaraabtay, laakiin waa tiin Farmaajo. Ilaa hadda wuxuu rabaa inuu Xaseeq imaha Salaad caayo. Hadduu Xaseeq imaha Salaad cays maha Salaad si xun sii caaya weliba saa ugu doodo ma aqaano. Ka gudub. Calaa xaal, ninkaani dagaal xun baa lagu qaaday gudaha ree Ayaanle, siyaasadda waa laga saaray. Maskiin maskiin waa kana daba waa keen sidii mashqaciyo haruur miyaan korka kaa mudmuday. Waa yahay, waxaan u laabanaynaa dal iyo dibad. Kacdoon baa ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh hawada Itoobiya mara waa diiday. Dagaalka Itoobiya loo diyaargaroobaya. Waxaana lagu dhawaaqay iskuullada ilmaha 18 jirka ah. Waxaa la iclaamiyey in wiilkii 18 jira oo askarinimo la qori doono. Hadda kadib cunugaagu markuu 18 sano gaaro dhibbo wuu soo maraya askarinimo ah. Horta Calijaab ku jiro xariif waaye, dadka kulli waa qaaqlayaal, waana wada qaraabtaan. Gudoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir waxaa uuna qaraabtay, xariifna wey, waa laandheere fucking gaanki reeciyo wey. Okay, wiil reeciyo markuu yahay may kan asa warniyo aniga Yusuf Calijaab ku jiro saa ugu dooda reeciyo ma aqaano. Cali waa xariif, wuuna qaraabtay, laakiin waa tiin Farmaajo. Ilaa hadda wuxuu rabaa inuu Xaseeq imaha Salaad caayo. Hadduu Xaseeq imaha Salaad cays maha Salaad si xun sii caaya weliba.
Saan ugu doodo ma aqaano. Ka gudub. Calaa xaal, ninkaani dagaal xun baa lagu qaaday gudaha ree Ayaanle, siyaasadda waa laga saaray. Maskiin maskiin.